Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Seetiin fiicantiin asxaabteyda qaaliga ah, qiimaha leh, sharafta leh, maasha Allah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Alxamdulilah, saaka waan soo nabad kacanay, maasha Allah, caafimaad iyo barwaaqo. Xaafadayadii canjeeradeeda ayaan soo qaadanay sida caadada ahayd. Dabkii markaan shitay, shaahii aan xagga saartay, xaggana canjeerada ayaan ku karsanayaa, waad ujeedaan. Xagga shaaha sanjabiil qoyan aan ku daraa xagga ii taala, xaggana daawihii baa ii saaran canjeerada. Canjeeradeena ayaan iska bilaaban doonaa insha Allah. Soo dhawaada walaalaha qalbiga. Fadlan hadday tahay markii kuugu horreysay aad channelka naga soo booqato, subscribe ii saar, gambaleelka furo si uu kuusoo gaadho muuqaal kastan soo dhigo insha Allah. Haddaad kamid tahay asxaabteydii horena, like-ta iyo share-ta nagu caawi, commentigana wixii fikradaada noogu reeb. Intaa wixii ka dambeeyay canjeeradii ayaan bilaabayaa. Maanta shaqadu waa iska badan tahay, alxamdulilah. Qofku markuu caafimaad qabo ayuu, maxaan ku rahdaa, wax walba qabsadaa ama wax walba qaban karaa. Intii xanuunsanaysa Allah ha caafiyo, intii caafimaad qabta Allah ha u siyaadiyo, intii awlaad haysata awlaadda Allah ha u barakeeyo, intii aan awlaad haysan awlaad caafimaad qabta Allah ha siiyo oo baariyiina, intii dhibaataysan dhibaatada Allah ha ka saaro. Ducada aamiin soo wada qora. Waata canjeerada ayaan iska bilowday, maasha Allah. Canjeerada ayaan iska dubanayaa, dee igama qasna, waad ujeedaan gabadhaas halkeedana ayay midideeda iyo daawaheeda isla ag taagan tahay, ma garateen? Marmarba hadalka jiira iga galaa ayagu qaata. Maasha Allah, canjeeradeena markii aan dubano oon dhamaysano, oon reerka quraacda kala siiyo, haddii suqaar la sameynayo suqaarka la iska cuno insha Allah. Howlo badan ayaa yaala, ha iska boobboobsiin, si degan u daawo insha Allah. Waxaan arkaa in badan in muuqaalka la daawado viewskiisa iyo, maxaan ku dhahdaa, like-tana ay aad u kala badan yihiin. Marka asxaabteyda sharafta leh, waxaan idinka codsanayaa like-ta wax badan ayay qofka tartaa, adigana waxba kuma yeelaysa, dee fartaada unbaad saa ugu riixaysaa adoo waxba dhiba, maxaan ku dhahdaa, lacag kaagama baxayso, waqti kaama gelayo, ma fahanteen? Markaas qof kasta oo soo galaa like tahay ii saaro, waana iga codsi, ma fahanteen? Ayaantan intaan maqanaa waxa weeyaan dadkii malaha way iloobeen, waxay isdheheen gabadhii markii hore way xiiseynaysay oo bishii ama labadii bilood u horreysay xiiseynaysay, wataa iska tagtay bay isdheheenoo oo iga kala carareen, ma fahanteen? Marka asxaabteedii soo noqda ayaan idin leeyahay, soo noqda. Waatana miskiintii way soo laabatay, waatana halkeedii ayay canjeeradeedii sida caadadeed ku dubanaysaa, maasha Allah. Markaad hooyo ilmale tahayna waxa weeyaan dee waqti badan wax badan uma helaysid. Mararka qaar waxaaba dhacdaa anoo isle asxaabtaadii bal u duub wax la sheekayso, maxaan ku rahdaayey, baaba telefoonkaba lai ogoleen oo telefoonka laiga qaadanayaa oo jaanis yar oo aan telefoonka wax ku duubtaba aan waaya, ma fahanteen? Marka alxamdulillah, canjeerada markaan bilaabanay, halkan hilib geel ayaan ku haysanaa, waan soo fixfixiyey. Biyihii markuu liqay ayaan idin tusay. Waa kana biyihii markuu liqay, saliid yar ayaan kusoo daray, se basasha ayaan ku daray. Markay saliiddii wixii sida soo yara kululaadeen, waad ujeedaan, basasha ayaan ku daray. Haddaad dhawaq ama maqashaan dee shanqadh dheeraada oo tayda ahayn, waxa weeyaan maalintii marka codka la saarayo xaafadaha oo dhan baa soo jeeda. Waxaan kula shanqadha waa iska badan tahay, haddii la doono dabayl baa shanqaraysa, wax shanqara lama waayo. Jawiga habeenkii buu ugu fiican yahay xilliga maalintii la hurday, laakiin xilliga aan wax duubayo hadeer waxa weeyaan xilli barqa ah. Marka dadku way soo wada jeedaan, ilmo yareerna agteeda way joogaan. Marka wixii shanqar haddaad maqashaan igu qaata asxaabteeda sharafta leh. Halkan ayaan ku karsanayaa, waad ujeedaan. Yaanyadii iyo wixii baan isku shiilshiilayaa. Kadib hilibkii, maxaan ku baradhadii ayaan kusoo darsaday. Markaan kusoo darsado wixii ka dambeeyay intaas howlaha kale aan iska geliya. Quraacdii markii la cunayay idinmaan duubin, fahanteen? Marka howlahayna kale aan iska sii geli doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Waatana baradhadii markaan ku daray, daboolkeeda ayaan u jiiday, waad aragtaan. Wax kale kamsartii iyo waxaasaan ku dari doonaa. Haddeer waad ujeedaan weelkii xaafadda oo maasha Allah aad moodid in sab ama albari lagu cunay ayaan halkan ku dhaqayaa. Halkan aan fadhiyaa, islaantii halkan ay fadhidaa, ma garateen? Marka weelkeena ayaan iska dhaqanaynaa. Dee kaamirada inta badan ilmo yar maadaama uu duubayay, waxaan ku iri iska daa, inta dambe gadaal ayaan ka tusi doonaa asxaabteeda anoo weelkii dhameeyey. Halkaygaas ayaan weelkayga iskaga dhaqanayaa, waad aragtaan, maasha Allah. Waxa weeyaan Wada marmarka qaar badan anigu weelka maba dhaqo, asxaab yar yar oo guriga joogto walaalada ayaa dhaqda, laakiin maanta waxaan idhi keen anaa idinka dhaqaye. Waa kaa, waad ujeedaan, weelka waan dhameeyey. Markaan dhameeyey weelkii, markaan meesha ka dhameeyey barandadii, kijada, kijadii, wixii oo dhan ayaa ii hadhay. Tirtirow ayaan gelayaa hadda. Waad aragtaan, xaggan aan hadda hagaajinaya, wasaq see u tahay ujeedaan. Xaggan aan rabaa inaan masaxo oo xaggan kor markaan ka dhamaado, insha Allah hoosna waan u gudbi doonaa. Ma fahanteen? Marka cod yar haddaad maqashaan igu qaataa, ilmo yar baa halkan soo jeeda. Wixii baan weli masaxaya, waad aragtaan. Si fiican baan rabaa inaan u tirtiro, maadaama dee saaka oo dhan cunto lagu karinayay oo saliidii iyo canjeeradii iyo wixii oo dhan ku duduuleen, inaan si fiican u masaxo. Dee waa shaqo kasta oo xaafad kasta laga qabto, ma fahanteen? Xaafad kasta oo Soomaaliyeed ama dee cid kastay ahaataba meel wax lagu karsaday weeyaan, ma fahanteen? Marka waan hagaajinayaa weli, waan tirtirayaa. Isaga nadiif bay ahayd, laakiin saaka quraacdii lagu sameeyey. Marka warnimo yahow cod saarista waanigan dhameeyey oo hagaajiyey. Cod saaristan dhib ku qabaa, ma fahanteen? Marka mararka qaar waxaan is idhahdaa xagga dambe wax ma uga saartaan shiido ama wax gabay yar ama wax yar ma u dul saartaan is idhahdaa. Waxaan is idhahdaa ama codkaaga, maxaan ku idhahdaa, u saartaa asxaabtaada ugu dhammaysaa. Anigoo meeshii kor soo masaxay, laakiin hoosta ii radsan tahay oo ii wasaqaysan tahay. Waa tan ilaa iyo xagga wasaq ii ah. Haddaas ka kala habeynaya insha Allah. Waan mudsanayaa, waatana, maasha Allah. Waa kaamirada ayaan kusoo celiyay anoo nadiifiyey meeshii oo dhag noqotay. Dee gabadh weyn, dee islaan weyn meelay gacan u qaaday baan kaga dhigay, ma garateen? Maasha Allah. Asxaabtayda, muuqaalku waa iska gabagabo. Like-ta, share-ta nagala bakhaylina. Bye bye, maca salaama, insha Allah kulanti dambe oo xiisa leh.